Waa gartay.
Waa ladana saakaytay nagu bilaabeen Jubbaland xabad, waana kala wareegin. Waxaan waa hubkoodii hadda ahay.
Waxaa dhan hubkoodiba.
Waa hubkoodii, haa.
Sax.
Wararka ka imaanaya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in dagaal xooggan uu saaka ka dhacay gudaha magaaladaasi, kaas oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho dhaawac. Dagaalkaas ayaa u dhexeeyay ciidamo shalay la wareegay xarunta degmada Baardheere, kuwaas oo sheegay inay taageersan yihiin maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Inta la xaqiijiyay, dagaalka ka dhacay gudaha degmada Baardheere ayaa waxaa ku dhintay guddoomiyihii arrimaha bulshada ee degmadaasi ee dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan u magacaawday, oo lagu magacaabo Maxamed Ilyaas Caagane, iyo laba ruux kale. Wararka ayaa intaasi ku daraya inay jiraan dhaawacyo kala gaaray askarta labada dhinac, oo ay ku jiraan qaar ka mid a saraakiisha kala hogaaminaysa labada ciidan. Mas-uuliyiintii taabacsanaa maamulka Jubbaland ayaa isku dhiibay ciidamada dowladda kadib markii lagu hareereeyay xarunta degmada Baardheere. Xogaha ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidankii iyo mas-uuliyiintii isdhiibayba lagu xiray xarunta NISA ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dhanka kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war qoraala ka soo saartay dagaalka culus ee saaka ka dhacay gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in weerarka ay soo qaadeen ciidamo ka amar qaata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna beegsadeen xarunta maamulka degmada, sida lagu sheegay qoraal uu baahiyey telefishinka ku hadla afka maamulka Jubbaland. Kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo weli hagardaamo iyo kala qaybinba ka dhex wada bulshada reer Jubbaland ayaa saaki waa berigii dagaal ku qaaday xarunta degmada Baardheere oo ay ku sugnaayeen maamulka degmada, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale, Jubbaland ayaa sheegtay in weli xarunta degmadaasi ay ku sugan yihiin ciidamada, balse weli dagaalku uu socdo, iyadoo oona ku dooday inay iska caabiyeen weerarkii saaka ay kusoo qaadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa kaloo ay intaasi ay kusii dartay in xarunta la weeraray ay tahay meesha loogu adeego bulshada degmada Baardheere, ayna tahay wax laga xumaado. Xarunta ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa dagaalka kusoo qaadeen waa halka loogu adeego bulshada Baardheere. Taasi waxay muujinaysaa sida Xasan Sheekh Maxamuud uusan dan ugu lahayn bulshada keliya, ayna u caddahay dana shaqsi oo isaga u gaar ah, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalkan ayaa ka dhashay muran sababay gacan ku-haynta degmada Baardheere oo ay isku hayaan dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, oo maalmahanba isku horfadhiyey gudaha magaaladaasi. Shalay ayay ahayd markii ciidamada maamulka Jubbaland ay la wareegeen gacan ku-haynta xarunta degmada Baardheere, balse saaka waxaa halkaasi dib ula wareegay ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya.